Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, idhegaysta saaxiibayaal, waa gruubkiisii Axmed Madoobe, Shabaab ayaan ku shaabadaynay, brobagandadii aan ku furnay way shaqaysay oo dunida oo dhan waxaan u gelinay inuu Al-Shabaab yahay. Hadalkii masaajidka aan ka sheegay waa la qaatay, si fiican oo u shaqeeyey, uu noo meel maray. Mar haddii Shabaab aan ku shaabadaynay, bahdel intaasaa ugu filan, uu bahdelan yahay. Laakiin aan ka aarsanno bahdilkii uu noo geystay, yacni aan ka aarsanno bahdilkii uu noo geystay, yacni 2010-kii. Bal taariikhdaasi Xasan soo raadiya, bahdilkii 2010-kii uu u geystay buu yidhi xisbigii Xasan Daahir Aweys. Bal Xasan meeshuu ka dabaaqtamay fiiri, isla markaana macnihii ku boodistii uu ku booday Xasan Daahir Aweys iyo dhabarjebintii uu ku sameeyey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur maantay joogtaa, waa inaan ka aarsanaa buu yidhi Axmed Madoobe. Marka meeshaasi baaris baan geliyey. Baarista aan geliyey waxay tahay marka uu leeyahay yacni Xasan Sheekh Maxamuud, marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe Shabaab waa ku shaabadaynay, way shaqaysay, laakiin aan ka aarsanno yacni bahdalkii uu Xasan Daahir Aweys uu u geystay iyo dhabarjebintii Mukhtaar Robow uu ku sameeyey maantay noo ahaatay, aan ka aarsana markuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa marka 2010-kii mar hadduu soo qaaday Xasan in ay tahay in Axmed Madoobe iyo Xasan Daahir Aweys isku xisbi ay ahaayeen, oo Xisbul Islaam xisbi la dhihi jiray in Shabaab uu ka agdhisay Xasan Daahir isagoo ku sugan Eritrea. Eritrea Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Daahir Aweys oo laanta fulinta iyo laanta shuurada kala joogay, iyagoo Eritrea Afwerki marti u ah, waa tii Jabuuti lagu kulmay. Xasan Daahir marka Jabuuti ma aadin, isagu wuxuu doonayay inuu shirkaasi hogaamiye, isaga madaxweynaha meesha uu ka noqdo, laakiin ma noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne noqday. Maxaakiimtii 275 xildhibaan bay la yimaadeen, xildhibaanadii horena 275 bay ahaayeen. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf waa la isku daray, guddoomiye Aadan Madoobe baa noqday markii, isla markaana madaxweyne Sheekh Shariifaa noqday, ra'iisul wasaarena Cumar Cabdirashiidaa noqday. Sidaa markay dhacday marka Xasan Daahir wuu soo carooday, ma arkayse suudkii uu xidhnaa iyo cimaamadii iyo koofiyaddii, ma arkayse macnihii wuu yimaaday. Markaasi nin la yidhaahdo Doctor Cumar Iimaan oo u dhashay Baadicadde, oo nin diin leh, oo nin diin leh, Ilaahay yaqaano, oo jihaadkana ka dhab ah, daacad ah. Xasan markuu Xamar yimaaday, Shabaabna way dhisan yihiin, Xamarna Shabaab way ku dagaalamaan, Xisbul Islaamna dhinacay ka dagaalamaan. Marka Doctor Cumar Iimaan wuxuu yidhi, baashayda isiiniyo waa u soo noqday, haddaan rabaa inaan ku shaqaysto. Doctorku macnihii mas-uuliyaddii ku wareejiyey, kadib Qadaruu iska aaday. Wuxuu ka mid yahay dadka ugu cilmiga badan diinta Islaamka Soomaalida, laakiin nin dadka saas uma wada oga. Xasan Daahir waa tii uu bilaabay marka inuu Sheekh Shariif dowladdiisii la dagaalamo. Shabaabna way la dagaalamayaan Sheekh Shariif, Xisbul Islaamna Cabduqaadir Commandos iyo waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo markaasi Caraale iyo macnihii Indha Caddo oo markaasi Xisbul Islaam ku biiray iyo isku dhinac ay ahaayeen. Iyagoo sidaas ay tahay, waa marka Xasan Daahir Aweys Aljasiira mar walba waraysiga uu siin jiray, Fahad Yaasiinna weriyuu ahaa markaasi idaacadda Aljasiira luuqadda Carabiga. Waatan dagaalada habeen walba uu kasoo warrami jiray. Muqdisho taxtaraq marka la dhahay, Muqdisho naar bay ku dhex jirta, dab oo kale. Markii dambe Shabaab way isku dhaceen. Shabaabna ururkooda urur diini oo kale in laga agsameeyo ma ogolayn. Istuudiyaha Aljasiire isagoo ku jira ayay Shabaabka ugu dhex galeen, isla markaasna labadan ilkood ee hore, kuwaan dhaalaha, ayay waxay kaga siibeen biinso bilaa kabaabyo. Ayaama marka wuxuu waraysi dhiibayay malaha isagoo bilaa ilka ah, ilkihii ka siibeen. Markii dambena macnihii caamul jameeca la sameeyaa la yidhi ceelasha biyaha waxaa weeye hubkii waa lagala wareegay. Laakiin Mukhtaar Robow ayaa badbaadin doona. Mukhtaar Robow muxuu ku badbaadiyey? Wuxuu ku badbaadiyey markii ma arkayse macnihii ceelashii meeshaas Xisbulislaam haystay, markii hubka Shabaaba lagu wareejinaa la yidhi, baayaca dhacday, Caamul jameeca, muslimiintii way midowday marka la yidhi, 20 baabuur oo waaraadyo ah oo ciidamo ah ayuu ka soo qaaday magaalada Baydhabo. Markaasi Baydhabo ku sugnaa. Kadib markuu ciidamadaas soo qaaday, galabnimo wuxuu ku daadiyey Ceelasha Biyaha inta Shabaabka kale aanay imaanin Godane iyo hubkii. Marka macnihii anaa kuu hayna ayuu yidhi, aabbahaygaa tahay, macallinkaygaa tahay. Ilaan Mukhtaar Robow markaasi leader tuu ahaa, taariikhda haddaad u noqotaan. Marka Mukhtaar Robowgii iyo Xasan Daahirba macnihii waxaa dhabar jebiyey buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo macnihii bahdalay, ma arkaysa, Axmed Madoobe xilligaas waay. Marka taariikhda marka xilligaasi 2009, 2010 meelahaasay ku beeganta, marka Burundeeska macnihii loogu daadanayo oo meydadkooda ceelasha bannaanka la keenayo, xilliyadaasay ku beegan tahay. Marka Xasan waxaa meesha ka cad marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabiili yahay. Waxaa meesha ka cad in ururadan macnihii islaamiyiinta ah ee dagaalamaya magaca islaamka wata, islaamku ceeb ma ahane, inuu ku jiray Mooda Mooda iyo Daynuuna, inuu ka dagaalami jiray dagaalka macnihii Itoobiyaanka Addis Ababaan ku tukanayna, isagay Indhacadda inay ka dambeeyeen. You know it now. Okay, haddaba waxaan kugu darayaa marka Axmed Madoobe 12 sano ka hor ciilka loo qabay waxbaa ka weyn. Haddana Xasan Daahir Aweys ayaad ku booday adoo ku xisbi ah, Mukhtaar Roobow waa dhabar jabisay. Waxaa ka sii weyn oo ciilka 12 sano loo qaba waxaa weeye iyo ka badan, waxaa weeye sir dadka aanay ogeyn. Nimankan macnihii Xasan iyo tiimkan Daljir iyo waxay codsadeen Axmed Madoobe, ay ka codsadeen in yacni Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ka hor yimaado. Weyd hadda maaniya ciilka raagaan kuu sheegaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligaasi Axmed Madoobe marka macnihii Xisbul Islaam iyo Shabaab, Robow iyo Xisbul Islaam la burburinayay, ma siinin raggan garab. Shabaabna wuu ka baxay, Xisbul Islaamna wuu ka baxay, xuduudda Kenya galay, ciidamuu soo tababartay isagoo dagaalamaya. Waatan uu Kismaayo Shabaab uu ka qabsan doono. Sheekh Xasan Yacquub nimay dhahaan oo Raxaweyna ayaa amiirka ahaa Kismaayo markaas, walaayada Jubbooyinka wax noocaasa. Marka xilligaasi waxay ka codsadeen Xasano Axmedow, haddii aad nagu booday Kismaayo aa qabsatayna, waxaad ka hor timaadaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ogow markii Kenyaatiga iyo Axmed Madoobe ay xuduudda soo galeen wakhtigaasi, Sheekh Shariif koofiyad buu xidhay, idaacadduu soo istaagay, waa la heli karaa, wuxuu yidhi: "Anaga Kenya dalkeena inay soo galaan ma ogolin." Kadib macnihii kama hor imaanin Axmed Madoobe Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadalkaasaa ugu dambeeyey. Kadibna marka Xasan Sheekh iyo tiimkan waxay ka codsadeen xilligaasi Axmed Madoobe markuu Kismaayo qabsaday: "Axmedow, isku tiim baan ahayne, walaalow, meeshan hadda daad timaaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhuunta u gal." Laakiin Axmed wuu diiday. Meeshaasi waxaa ku fashilmay Daljir. Marka waxaanoo dhan waxa qasayana Daljir waaya, macaa Farmaajo Daljiraa keenay, inaa ogaatid waay. Laakiin wuu ku booday Farmaajo inay daalimiin yihiin, wadaniyiin aan yihiin uu ogaaday, albaabadu ka xidhay, baxuu yidhi tuuga yahay. Ma fahmaysaa? Way culus yihiin. Marka nimanka Daljir la yidhaahdo yaa fashiliyey marka, ma taqaannaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa fashiliyey, isagaa kala fiijiyey, isagaa kala eriyey. Daljirtii Caydiid ka timaaday Salbalaar, Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyin ilaa iyo Burtinle ku duushay, haddana loo bedelay isbahaysiga Dooxada Jubba, haddana loo bedelay ururo, haddana loo bedelay kumacaashidda siyaasadda in madaxweyne ay soo dhistaan, hadhowdii macnaha ay ku shaqaystaan.
Sanadka ugu dambeeyana hadduusan gadmayn ay tuuraan, qof kale ay keenaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo Cali Mahdi Xasan Sheekh ay ku xujeeyeen Cali Mahdi dil, haddaad daacad tahay, noo daacad tahay, haddii aad run aa sheegaysid, macnihii Cali Mahdi sooma aadan karaani u ahayn, soo lama shaqayn jirin? Haa, Cali Mahdi godka ku hubso, haddaad ku hubsato madaxweynaan kaa dhigaynaa. Markuu soo dilayna waatan ay ku hubsadeen, markuu soo hubsaday waatan ma arkaysa macnihii uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya, iyagaa dhisay. Haddana awoodda naloo soo celiyay dheheen, waana la xariiqay. Adiga ma joogaysaa? Joog haddaa, laakiin waa inaan annaga meesha maamulnaa. Marka si kastoy ahaataba, Daljir ninka fashiliyey oo kala fiijiyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkan awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inta maba soo gaarin, soo gaarsiiyey ilaa hadda inta dhaqaalaha lagu aamino Turkiga Erdogan wiilkiisa ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gacanyarow ahaa. Waad arkaysaa marka maantana Daljir uu ka tirsan yahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu kala fiijiyey Aala Sheekh uu la baxay isaga xisbi la yidhaahdo. Markii hore Daljir way isla joogeen iyo Sheekh Shariif isku mid ay ahaayeen, khiyaanadooduu arkay, tuugnimadoodu arkay, inuu wadani aysan ahayn, waa la gaaday ninkan wadaadu ahaa. Hadda mafa marka hore waa la gaaday, laakiin markii dambe maadaama dagaalyahan uu yahay uu soo gubtay, Soomaalinimada wax dhaam ma lahan uu yidhi, finito la musica, Soomaalinimo wax lagu waayey, islaamnimo Soomaalimo anfacayso, xabaddu waxay tahayna waa soo arag. Marka macnihii sirtooda oo dhan uu fashiliyey. Idaacadduu soo istaagay ayaan dhaweyd oo u dambeysay, wuxuu yidhi saddex xisbi waa been, dalkan Soomaaliya saddex xisbi ma qaado, waa 50 60 milyan, haddana saddex xisbi xataa haddii la leeyahay saddex waa been uu yidhi, hal xisbi waaye, kuwa kalena waa raacayaal, saasuu yidhi. Marka wuxuu fashiliyey, yacni aniga markaan hadlo iyo Sheekh Shariif kala laba waay. Sheekh Shariif weriye ma ahan, laakiin anigu weriyaan ahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne Soomaaliyeed oo ma arkaysa hadalkiisu wuxuu sheego qaab madaxweyne loo turjumayo. Anigu waxaan sheegana nin macnihi weriye ah, suxufi oo wax baaraaya. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif wixii aniga aan sheegayo toos u sheegay. Marka arrintaasi aad bay u durtay, waana habeen kastay ku qarwaan. Xasan Sheekh subaxii markuu soo kaco wuxuu yidhahdaa Sheekh Shariif armuu hadlay, Sheekh Shariif muxuu sheegay, naxdin buu qabaa. Qodobkaas isagaa waxaan u malayn marka Axmed Madoobe ciilka loo qabo, yacni Xasan Daahir Aweysa ku booday iyo Mukhtaar Robow keliya ma ahan, balse laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yacni Axmed Madoobe ciilka loo qabo waxaa weeye, warniyow ma arkayse macnihii Sheekh Shariif ninka cadowga nagu ah oo sirteeni og ka hortag markaan ku dhahnay, ninkii diiday baa tahay, Sheekh Shariif kama hortagayna dhahday. Ciilkaasi daraaddii ayaa Xasan Sheekh 900 milyan uu soo qaato rabaa inuu ku bixiyo Axmed Madoobe. Whatever it takes, whatever takes, wax walbo ay qaadato dagaal hadduu kow yahay. Waana kuu sheegay, haddana waa kugu celinaya, dadka Jubbooyinka deganow iyo Gado iyo xitaa Baydhabo iyo dhulkan dagaal baa soo socda. Ilaahay ha naga najeeyo, arrintu way culus tahay. Marka Mukhtaar Robow hadda ka hor xaflad la isugu yimaado isagoo wasiir ah, Axmed Madoobena uu fadhiyo shirka culimada miya wax noocaas ah, intuu hadlay buu yidhi amiirkaygu Axmed Madoobe ahaa. Meeshaas iyada ah macnihii waxaa Axmed Madoobe lagu shaabadaynayay inuu shabaab yahay. Isla hadalkii Robow uu yidhi Xasan Sheekh masaajidku ka yidhi ayaan dhowey, Axmed waa shabaab, dowladda Soomaaliya wuxuu ka jecel yahay yaryarka, ani kama yeersiinin. Hadhaadha ma tahay mise maahan? Waayahay, goosanka ayaa noo socda weli. Madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la hadlay tolkiisi. Hadda idaacad kama wada aniga, idaacadda wuxuu ka sheegay waad ogtihiin, kaasi waqti badan ma gelinayo. Amuuraha sumidda, kala guurka, kala gadoonka, galabta casirka, kala gadoonka. War heedhe, idinku haddaad hurudaan, Raxaweynay ilguluus, yaa Daarood, yaa Dir, yaa haddaa hurudaan, dadaan hurdin. Hahey hahey, howlaa socota. Madaxweynaha Soomaaliya warwarkuu qarin maaye, Shabaabkuu la hadlay tolkiisa ah. Tolkayo wuxuu yidhi, waxaan macno lahayn ku mashquulidooda macno ma samaynayso. Waxaan macno lahayn, adigu fasir, ku mashquulitaankooda macno ma samaynayso. Xooggiina meel daran ha ku dhiibina ee waxaad yeelaysaan dhaqaaqa ii soo xira xuduudda koonfurta Soomaaliya. Xuduudda waa tee koonfurta Soomaaliya? Anuu Soomaaliya dal inuu yahay xuduudna uu la wadaago waddamo deris aan ognahay, xuduud macnihi xuduud lagu buuqsan yahay, xadbeenaad Soomaali Galbeed, NFD, waxaasi waan maqlaa. Laakiin xuduudda koonfurta Soomaaliya adigu waxaad ku haysaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeellaa ku haysaa. Laakiin meeshan qariirada la dhigtay niyow dhowr bilood ka horna waxaa kuu sheegaya. Laakiin haddii hadalka aadan fahmaynin Soomaaliyow, you have also a problem. Dad fahmayo oo sharaf laa idinku jira, laakiin you have also a problem. Waxaan saas u leeyahay, xuduudda koonfurta Soomaaliya Shabaabow iisoo xirir wixii tolkayga tolnimo. Markii ma arkaysa Marinaayo uu tagayo, talow talow uu dhahay, ma xasuustaa? Talow talow talow, Farmaajo waasaan uu dhahay, sidii oo kaleuna Shabaabka tolnimo ula hadlay. If you believe or not, hubka gacanta ma idiin geliye? Hubkii Farmaajo uu ka tegey gacanta ma idiin geliye? Wixii aan keenay gacanta ma idiin geliye? Haa, maanta na gol joogtaa xuduudda koonfurta Soomaaliya iisoo xaqiijiyo yidhi tol haddaan nahay.